Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka qaar waxaa laga yaabaa ganacsigooda inuu yahay daawooyinka inay soo dejiyaan, kadibna ay sii iibiyaan, amba farmasiyo kaloo leeyahay. Haddaba barnaamijkan Odoo-gu ma loo isticmaali karaa? Haa, waa loo isticmaali karaa. Amba nidaamkan POS ka isticmaalaysaa, sida hadda aan kugu tusi doono haddii la yiraahdo, amba iib caadina waa samayn kartaa, xuleysa ma leh. Haddaba haddii aad isticmaalaysid POS-ka, waxaa u baahanaysaa computer, tablet amba computer caadi. Sidoo kale waxaa loo baahanayaa barcode reader. Baalkan wuxuu aqriyaa daawada ayuu aqrinayaa. Noocyo badan oo ku imaadaa, asoo istaagna waa jiraa, asoo saan oo kale gacanta laga qabanayana waa leeyahay. Marka markii la riixo, iftiin yaroo guduudana ka soo baxayo. Waxaa kaloo loo baahanayaa printerkii waxa lagu daabacaya. Daawo walba markaa fiirisid, amba sharoobo ahaato, amba kiniin ahaato, amba wax kala ahaado, wuxuu wataa 13 number ayuu wataa. Marka code waaye, xarxariiqtin yarna uu leeyahay. Bahalkan barcode readerka kaas ayuu aqrinayaa. Marka asaga ayaa lagu aadiyaa. Marka markii lagu aadiyo, isla markiiba daawadii uu aqoonsanayaa, POS-ka barnaamijkan Odoo-ga ayuu ka soo saarayaa sida iibka loo sameeya. Tusaale ahaan, qof macaamila ku imaaday, daawadan ayuu dalbaday. Marka daawadan noocyo badan ay ku imaadaa, ayadoo sharooba, ayadoo cirbada iyo ayadoo kiniina buu leeyahay. Marka waxaan marinayaa codekaas yaraa marinayaa, kadibna waxaan ka tusayaa inuu inta kasoo qabanayo. Marka meeshaan geeskaan saaraya, aniga hal gacanna waxbaa ku duubaya, hal gacanna waxaan rabaa inaan kugu tuso. Barcode readerka waa kana wax aqrinaya. Marka waa ku aadinaya oo keliya. Markaan ku aadiyo, isla markiiba daawada hore ka soo qabtay. Marka hal packet qiimaheeda, magaceeda, waxaasoo dhan hore ka soo qabanaya. Haddii aan mar labaad aan ku aadiyo, numberku waa isbedelaya. Hadda hal baakad waaye, laba baako ayuu noqonaya. Qofka laba baako kale markuu soo qabsado, mar kale aan ku aadiyey, laba baakad ayay noqotay. Lacagta hore iska bedelaysaa, canshuurta horaa laga xisaabinayaa VAT-kii. Haddii aan mar kale aan ku aadiyo, saddex baakad ayay noqonaysaa. Qofka hadduu saddex baakad qaadanayo oo raba in uu lacagta iska bixiyo, dabcan waxay noqonaysaa marka inaan paymentiga aan ku dhifano, akoonka lacagta ku shubayo margin inuu yahay, kadibna waxaan taabanayaa validate ayaan taabanayaa. Waxaa soo baxaya marka warqaddii la daabici lahay oo informationka wax dhan uu ku qoran yahay. Print markaan taabto, isla markiiba warqadaas waxay ka soo baxaysaa printerkii yaraay. Marka hal mar waxaan taabanayaa print ayaan taabanayaa. Hore waxaa ka bilaabanaya marka printerkii inuu ka soo baxo. Marka warqaddii waa kana qofka macaamilka ah uu helayo, daawadii magaceeda, inta xabo laga iibinayo, qiimaha calaa xaba laga siinayo, VAT-kii, wixii dhammaay intaas ayuu bixiyey. Marka warqadan hore ka soo baxaysaa. Haddii aadan haysanin barcode readerka amba cilad yar uu kaa galo, wax culeysa ma leh. Barnaamijkan Odoo-gu wuxuu wataa isla scankii oo kale ayuu wataa. Marka waxaan taabanaynaa qaybtaas yaroo scanka ayaan taabanayaa si uu usoo qabto. Marka waxaan leeyahay inaan wax scan garayna ayaan rabnaa. Marka hore wuxuu kasoo tuurayaa meesha aad ku aadi lahayd. Waxaan ku aadinayaa, ila soco, bakatka qaybtan koodhkiisa ayaan ku aadinayaa. Marka wuxuu leeyahay camera yar ayuu leeyahay computerkayga. Marka meeshaas ayaan ku aadinaya. Hore ka aqoonsaday, waa kaasaa hore ka soo qabtay. Intaa wax ka dambeeya waxaa samaynaysaa marka alaabtii inaa iibisid.